Musharaxa madaxweynima xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, aana guddoomiyaha xisbigaasi, ayaa markii ugu horreysay waxa uu meel fagaara ka sheegay ballanqaad uu sameeyey ciidamada qalabka sidee Somaliland, isagoo ku sugan magaalada Laascaanood oo maanta laga daahfurayey qaadashada kaarhka codbixiyaasha xaflad loo qabtay. Ayaa Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in askari kastoo ka tirsan ciidamada qalabka sidee Somaliland haddii talada waddanku ku guulaysto uu u dhisi doono guri ay ku hoydaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in 250% mushaarka ciidamada qalabka sida uu kordhin doono. Musharax oo ku dhawaaqaya ballanqaadyada uu sameeyey ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu yidhi:
Xisbiga Kulmiya ee talada haya inay waxoogaa iska faanaan waa u oggolahay, waayo xukunkay hayaan. Mashaariicda ay sheegeen ee ay ka mid yihiin iskuulka boardingka iyo dhakhtarka iyo waddooyinka, intooda badan waxaa lagu dhisay kaalmada aynu ka helnay dibadda. Laakiin dee waa inay u sheegaan shacbiga inaan mashaariicda horumarineed waxaanu ka helnay kaalmo Somaliland la siiyey, laakiin ay iskaga faanaan waa u oggol lahay. Waxaa laga rabay iyaga maanta inay faankoodu ku koobnaado wixii ay qabteen, laakiin ballanqaadka ay u daayaan xisbiyada mucaaridka ah. Barnaamijka xisbiga Waddani uu doonayo inuu ku galo doorashada shacbiga wuu soo bandhigay, waxba faahfaahin maayo. Waxaanu leenahay barnaamijka iyaga nagu doorta aanu idiin soo bandhignay. Ballanqaadka waan soo koobaya, waa badan yahay. Waxaan ku soo koobayaa afar qodob. Magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, waa ka xunnahay ilaa maanta inaanay lahayn biyo macaan. Waxaanu ballan qaadaynaa shacbiga Sool degan, gaar ahaan Laascaanood, in mashruuca ugu horreeya aanu samaynayna uu noqdo in Laascaanood hesho biyo macaan. Ballanqaadka labaad, waxaanu u ballan qaadaynaa ciidamada Somaliland anagoo kala soocaynin inaannu mushahaarada u kordhinno 250%. Waxaannu ballan qaadaynaa, aabbahay baa askari ahaan jira oo askarta guryahay ku noolaan jireen waan soo arkay, inaannu hoy u samayno askari kasta oo ka tirsan ciidamada Somaliland. Qodobka afraad, waxaannu insha allahu ku dadaalaynaa inaannu maamul daadejinta fidinno oo aynu gaadhsiinno xuduudka Somaliland, innagoo iskaashanayno gacmaha is haysanna dhammaan dadka deegaanka ku nool, ciidamadeennana aynu geyno magaalooyinka intaynu ka rarro xuduudka Somaliland haddii Ilahay ka dhigo.
Waa markii ugu horreysay guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa madaxtinimada xisbiga mucaaridka Wadani ballanqaad u sameeya ciidamada qalabka sida. Xamse Cali Bulbul, Horn Cable TV, Hargeysa.